Kulankan dhex maray maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, saraakiisha laamaha amniga iyo hogaanka ururka dhalinyarada ayaa xoogga lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dhalinyarada iyo ciidamada si loo hagaajiyo amniga magaalada iyo nawaaxigeeda. Qodobada muhiimka ee laga hadlay waxaa ka mid ah sidii dhalinyarada looga qeybgelin lahaa qorshayaasha nabadgelyada iyo horumarinta, maadaama ay door muhiima ku leeyihiin xasilinta gobolka. Ururka dhalinyarada magaalada Xudur ayaa loo arkaa inay awood u leeyihiin ka hortaga khatarta Al-Shabaab, iyadoo dhalinyaradu ay lafdhabar u yihiin bulshada deegaanka. Waxaa sidoo kale qeyb muhiima ay ka yihiin wacyigelinta bulshada iyo kordhinta isku xirka shacabka iyo hay-adaha amniga si looga hortago isku dayada weerarada iyo falalka amni darro ay ka wadaan kooxaha argagixisada. Kulankan ayaa la rajeynayaa inuu xoojiyo ka qeyb qaadashada dhalinyarada ee horumarinta bulshada iyo sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen amniga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ubax Cabdulaahi Cabdilla, warbaahinta Galgaduud.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.